Waxaa jira ciidan cidiisa ilaasha. Curaadiya geesi cirooliya wiilyar. Haweenka carooda rag ciil bixi waayay. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso. Wallaan cadowgaagu cabbaar.
Daawadayaal, ciidankaas aad hadda idiin muuqda arkayseen, waxaa weeye maanta saaka waxa ay howlgal adag ay ka sameeyeen buuraha Calmadow. Ciidankan waxaa weeye waa ururka Halgan ee ciidanka daraawiishta ee Puntland. Waa faahfaahin doonaa Calmadow iyo dadka joogo iyo weliba howlgalka halkaas ka bilowday. Waxaa kaloo ka hadli doonaa ninkan idiin muuqanayo, Cabdiraxmaan Shirwac ee Lahore, waad garanaysaan, ninkii dadka ku dhameeyey Puntland, nimankii buuraha ku jirayna u khaadimayey ee hoggaanka sare ka haystay. Sidoo kale ninkan kalesna idiin muuqdo waa ninkii isagana Yemaniga ahaa ee habeen dhexdaas mar la wareystay, Mudahar muxuu ahaa Xamud. Ninkii waxaa la wareysi dib ha loogu noqdo, waayo wareysi habeenkii uu socon waayey, waad ogeydeen, wuxuu noqday mid aan waxba aan soo kordhinin. Waa ka hadlaynaa haddii Eeba yidhaahdo. Magaalada Boosaaso waxaa ka socda qabqabashada madaxii dakhliga iyo dadkii dakhliga ka shaqeynayay magaalada Boosaaso u joogay. Nimanka iyaga iyo aad loo soo qabqabtay, howlo badan baa yaa soconaya. Waxaa weeye laisku dhex jiri maayo, waa la kala miirmi. Haddaan ku bilowno ciidanka hadda aan ku bilownay ee aad arkayseen ee halkaas marayay, waxay saaka howlgal ay ka fuliyeen, waa ururka Halgan ee daraawiishta Puntland, waxay ka fuliyeen buuraha Calmadow. Buuraha Calmadow waxaa ku jira nimankii Ibnu Cabdillaahi loo bixiyey Shabaab ayaa ku jiro meesha iyada ah. Waad ogeydeenoo nimankii markii laga soo adkaaday dhankan buuraha Calmisgaad, waxay mataqaana soo aadeen dhankan kale inay ay galaan firxadkooda. Marka waxaa la yidhi kuwan iyo iyagoo isku mid soo maaha, labaduba mataqana la isdhaafiyo. Marka saaka halkaas muxuu ahaa ururka Halgan yaa saaka weerar yaa ku qaaday, meel fiican buu mataqaana wax maraya. Insha Allah guulo waaweyn baan dhankaasna yaan ka rajeynaynaa, waayo haddii labaduba aan isku mar aan lagu qaadin, waxaa way kusoo xoogeysanayaan ama way isku kaa tegayaan. Saa daraaddeed marka waa in awooddooda la wiiqo oo kuwana la weeraro, kuwana la weeraro, si ay isku gurman waayaan. Taasaa mataqana yaa la qaatay, waana istiraatiijiyad dagaal oo loo baahan yahay. Ninka odayga ah ee haddaay isna aad arkayseen waxaa weeye Cabdiraxmaan Shirwac Lahore. Lahore waad garanaysaan, guddoomiyaha Qandala soo qabtay maalin dhaweyd iyo ciidan uu watay, isku soo dhiibay. Waa nin reer Puntland aad ay u garanayaan. Waa ninka isku dayay inuu qarxiyo madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni oo miina u dhigay buu ahaa. Amar isaga ka soo baxay. Dad badan oo haldoor reer Puntland ah ninkii dilay buu mataqaana ayuu ahaa oo ka dambeeyey. Hadda ninkii marka waraysi baa laga qaadaya, waraysi dhawaan buu soo baxaya. Waraysigii marka dood baa ka dhalatay, dood adag baa ka dhalatay. Dadka qaar waxay dhaheen waraysi lama qaadi karo, waxaan loo qaadi karin dee inagu isu kaa diraya kaharti ahaan, inagu isu kaa diraya dad ceebkasariin ah, dad aan wax lagu tuhunsanayn, dad mataqaanay magaalada sharaf ku lahaa yuu hadhow dhihi doonaa mataqaan raggaasa yaa ka dambeeyey. Marka taas suurtagal mataqaanaa ma aha. Meeshan waxaa jooga lama sirdoon, dembi baaris ma joogto, howlo badan baa la qaban doonaa. Ninkan wuxuu iska dhaha lama raacaye, caddaymaa looga baahan yahay, caddaymo ayaa looga baahan yahay. Haddaad lacag u diraysay ama lacag kuusoo diray, dee contactigii iyo wixii meesha lagu diray dhan baa la heli, wax weyn mataqaanaa ma aha. Haddaad xiriir laheedeen, xiriirka aad laheedeen iyo waxaad ka wada hadlayseen baa la heli, oo cod iyo markii dhammaan waa la heli, wixii idin dhex mar waa la heli. Marka isu kaaya dir iyo waxaas meesha ma taalo. Meeshan rag dhalinyar iyo waayeel iskugu jiro yaa u shahiiday.
Jarnaallo, muxuu ahaa, ciidan, saraakiil, wiilal haldoor ah, wiilal mataqaanay oo waddanka wax badan usoo qabtay oo mustaqbal ifay lahaa ayaa meesha ayada ku shahiiday. Marka hal shaksi, laba shaksi oo nimankaas la shaqeynayay ma kala geyn karaan qadiyadda guud ee reer Puntland. Cid kasta oo arrintan ee lugta ay la soo gasho waa lasoo qaban, waxaa la marin abaalka uu leeyahay, wax uu leeyahay yaa la marin, oo ah dembiga uu galay inta uu dhan yahay. Xitaa ha noqdo wasiir hadduu noqdo lafteeda, haddaan taa aan la samaynin weligeed baa la isku dhex jiri, weligeedba waa la isku milnaan, lama kala baxayo. Marka si loo kala miirmo oo loo kala baxo, waa in cid kasta oo nimanka madax ka ahaa baaritaan lagu sameeyo, la dabagalo, dadkii xiriirka la lahaayeen in la caddeeya noqonaysaa. Markaasaa yaa guul weyn yaa la gaari. Ninkii Yemeniga ahaa ee cadarada gaday ee laga soo diray Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, ee qarribay magaalada, dhulka miilooyinka gelinayay, waad ogeedeen habeen dhexdaas waraysi baa laga qaaday, waraysi niic ah oo aad u liita laga qaaday. Wixii uu socon waayey, dood badan baa ka timid. Kadib marka waraysigii dib ayaa loogu noqonayaa ninkii. Marka hadda waraysi hadda la wareysan doonaa, isagana miisku saaran yahay, isagana waa ka hadlaynaa markii waraysigaas laga qaado haddii ba yiraahdo. Magaalada Boosaaso waxaa ka soconaya ururinta dadkii lacagaha ururin jiray nimankaas. Baaritaanaa la bilaabay, taleefonaa la helay, waxaa la helay mataqaana kontaktiyadooda iyo waxoo dhan baa la helay. Dadkii markaa kharashaadka iyo waxaan ururin jiray waxaa waye godkooda ayaa biyo uu soo galay. Ururin baa lagu bilaabay, xaalku waa adkaaday, meel khatara ayuu mataqaana hadda iyo la marayaa. Marka guulo waaweyn baa insha Allah ayaan rajeynaynaa haddii dhaqaalaha lagala diriro oo qabateyna caalami ah iyo kuwa mataqaana gudaha intaa mataqaana la saaro ee la hareereeyo. Waxaa weeye iyagoo lala diririn horta iska dhamaanayaan oo ay ka tegayaan ama guurayaan ama baaba'ayaan. Marka waxyaabaha ugu fiican ee hadda la sameyn kara ka mid tahay in mar dambe qof reer Puntland ah inuusan hal shilin ah oga soo dhicin oo aysan ka helin. Taas markay dhacdo, waxaa marka ku imaanayo in wax saada oo la gaarsiiyana aysan jirin iyo meel ay gurmad iyo baaki ka helaan. Inta hadday dhacdo, dee waxan waa bini aadan, kuma noolaan karaan duurka, khasab way soo dhiibayaan, way soo firxanayaan, way kasoo tegayaan, kuma noolaan karaan, xaaraani karta. Marka muhiimaddu waxaa marka dagaalkan hadda la wado inaan la joojinin ee laga miro dhaliyo ee loo baahan yahay. Haddii Calmudug laga bilaabay, Calmisgaadna ay ka socotay, maca salaam, wax kaloo soo haray matala maanta ma jiro. Marka nimanka Warsangeli maanta waa arkayseen, waxaa weeye buraha Calmadow howlgal adag bay mataqaanay ka wadaan. Waxaan leeyahay guuleysta meel kastoo aad joogtaan ciidanka Puntland. Marka kala qaadqaadi mayno oo si guud baan Puntland baan u leenahay, dhihi mayna kana Harti ahay, kana Majeerteena iyo kana Dhulbaanta ah dhihi mayne, si guud baan u leenahay reer Puntland ha guuleystaan. Nin kasta halganka meeshuu kaga jiro ha ka sii wado. Wabaasintii muuqaalka la wadaag saaxiibadii.